Xalay markii la wareysanayay meeyarka ee la yidhi, "Meeyarow, bal arrinta ka waran," wuxuu dhaafin kari waaye inuu yidhaa, "Meeyar magaaladiisa gubatay baan ahay," inuu yidhaa buu dhaafin kari waayo. Markiiba ilmaa ka soo qubatay. Baroordiiqdu waxay tahay inaan la taagnaano, aan ilmada ka masaxno. Runtii baroordiiqdu waa taa wey. Haddana haddii lanoo ogolaado, diyaar baanu nahay inaan 2 cisho soo joogno. Annago aan siyaasad wadin, laakiin baroordiiqda inaan geyno yaa diyaar baanu nahay. 2 maalmood inaan soo joogno Hargeysa oo aan la soo aan dadka gacanta soo saaro yaanu diyaar u nahay. Waxaa ugu horeeya ee laysku dhiibo marka dhibaata timaado waa baroordiiqda weeye. Baroordiiqdana normally telephone layskagama diree, waa laysku tagaa oo laysku wareegaa. Ya heestii waxaan xasuustaa Xaliimo Khaliif Magool, ya "Baroordiiqdu meydka waa ka badhay bagaanad ina soo bariiday." Macnaheedu wuxuu yahay waxa weeye xalayto iyo shalayto magaalada Hargeysa wixii ka dhacayay, yani wax lasoo koobi maaha, lasoo koobi kara maaha dareenka iyaga annaga, dareenka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkan Somaliland ka yimi, dareenka iyagu mid lasoo koobi kara maaha. Waxaan jeclaan lahay xagga waxqabashada meelaha u baahan. Waxaan u malaynayaa hadal wax kama taro. Waa shirkii noogu labaad kana maanta iminkaan gelaynaa. Shirkii kale shalay baan galay oo yaro kooban oo qabanqaabadiisa kan aan ay qayb ka ahayd ka soo wixii ka soo baxay. Haddana qaar kalea la geli doonaa. Markii la shirabana waa lasii ballaarin doonaa. Arrintani arrin Soomaaliya oo dhan khusaysa weeyaan runtii. Annaga habanagu sii adkaatee. Soomaalida waan ka gudbi doonaa, waanan ka gudubnay. Waxaan u gudbi doonaa adduunyada kale. Adduunyada kale ee halkan laga sheegay baan la gud ayaan tala kula jirnaa, hadal baan kula jirnaa. Waxaa ka mid ah World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo organizations kale UN-ka ee Deeqa halkan ka sheegtay ayaan hadal kula jirnaa. Berita qaar baa shir la leenahay runtii. Marka loo kala hari maayo arrinta ayada, loo kala hari maayo haddii Ilaha idhaahdo. Waa idiin soo ducaynaynaa reer Hargeysa. Waan ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Dee si kale oo cidi u odhan kartaa ma jirta. Waa xanuun weyn weeye. Wixii aan qaban karnana waan qabanayna. Ama dhinaca dowladda, yacni deg deg in wax loo qabto waa muuqata in loo baahan yahay deg deg. Deg dega amarkaanu qabnaa waxaa weeye dowladda madaxweynaha in 3 milyan aroorta la diro, $3 milyan aroorta la diro. 3 milyan waa waxaan hayno hagar la-aana, laakiin haddana waxa weeye uun wixii ugu horreeyey ee deg dega ayaa aroorta haddii Ilaha yidhaahdo accountskii lana siiyey ee lasoo shaaciyey aan ku diri doonaa. Waxa kale oo meesha ku jira, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii ay fooli timaado guda qarsiima hadhay. Lacag kale oo taalla baa jirta oo Somaliland u taalla oo ilaa $11 milyan ku dhow. Qaraar waxaa la qaatay lacagtaa in la diro, lacagtaa in la diro, lacagta kale la raaciyo. Wax dambe oo lala sugi karaa ma jiraan. Lacagtaa la diraa oy ka qayb qaadataa dib u dhiska, kama qayb wuxuun ka tartaa mugta, wuxuun ka tartaa. Ya intaasoo bilyan baa khasaaray. Ya bal malaha dib u dhiska meelaha, dib u dhiska meesha lafteeda, bal intaaba habaaba laisku soo gaadho, muxuuha investment dadka lagu sameeyo oo ya gacan qabasho dadka lagu sameeyo, laakiin bal dib u dhiskeeda inay kasii qayb gasho. Markaa 3-daa milyan iyo 10 milyan iyo badh in ku dhow intaba waxaa la isku raacay, madaxdu nagu amreen in berrito haddii Ilaahay yidhahdo accountkii lana siiyey lagu diro ayaa la isku raacay. Waa shaqadii shaqo hordhici weeyaan, tan waa hordhici weeye. Wixii kale haddii Ilaahay yidhahdo waa ka shaqaynaynaa. Adduunyada kale ayaan wax ka baadhayna. Annagu haddaan wax kale helo mar baan jeebka ku noqon doonaa. Waan idinla joognaa, idinlamana joogno reer Hargeysa. Wallahi waa idinla joognaa, idinlamana waan idinka maqnahay, physically waa idinka maqanahay, laakiin meeshaasi muxuu ahaa inaan waa heen. Anigu si fiican baan xasuusanahay runtii. Waa waxay lacag badan baa taalay meeshaas, lacag badan baa taalay, investment badan baa yaalay. Arrintaasina mar keliya habaan mansuura noqotana xanuun weyn bay nagu haysaa.